Bilaabaya. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ama bacd, inta magacayga iyo muuqaygaba taqaanaba, shacabka Soomaaliyeedow, waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo ku magac dheer Sheekh Soomaali, AKA Xeebta Shiikha, Minneapolis, Minnesota. War intay nacab iyo intay jecel, war intay taageersan iyo intay iga soo horjeeda, war kulligeen waxaynu nahay Soomaali, ehel iyo qaraabaynu nahay. Dhammaantiin waxaan idinku wada salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkaygan maanta waxa uu ku saabsan yahay arrin aad iyo aad ay uga muraara dilaaceen dhammaan shacbi weynaha adduunka, dadka caalamka ku nool, oo ka dhacday gobolka Minnesota. Arrintu waxay saameyn weyn ku yeelatay Soomaalida degan gobolka Minnesota, waxay saameyn weyn ku yeelatay Muslimka degan gobolka Minnesota, waxay saameyn weyn ku yeelatay dadka madow aynu ka mid nahay ee aynu waddankan ku joogno. Waxaa gobolka Minnesota xaafadda Balay ka dhacday in caruur aad iyo aad u da'yar oo Soomaaliyeed ay weerar ku qaadeen guri Soomaaliyeed. Gurigaas wakhtiga ay weerarayaan waxaa joogay hooyo Soomaaliyeed iyo gabar ay dhashay oo iyaduna carruurtaas ay asxaab ahaayeen, iyo yaanyuur, bisad ama yaanyuur hadda sidaa u taqaanaan. Videoga baraha bulshada lasoo dhigay eed aragteen wuxuu ahaa video naxdin iyo argagax geliyey dhammaan dadkii ku noolaa gobolka Minnesota. Haddaba sidee ayay uga falceliyeen dadka caddaanka ah aynu waddankan la degannahay? Waxay noogu yeereen daayeerku, waxay yidhahdeen control ma laha. Daayeer bay nala meel dhigeen, daayeer ayay inala meel dhigeen oo waxay yidhaahdeen daayeerku control ma laha. Waxaynu nahay ummad Islaama, waxaynu nahay dad Soomaaliyeed, waxaynu nahay dad diin iyo dhaqan leh. Waddankeenni waynu ka soo qaxnay, waxaynu u soo qaxnay colaad waddankeennii ka dhacday oo ahayd siyaasad xumo, qabiil iyo kala qaybsanaan. Kii aynu waddankeennii kala soo qaxnay ayaynu kana la nimi. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina yidhi: "Dhul gaale ka haajira ee haw haajirina." Waynu khilaafnay. Dani waa seetaa la yidhi, dan baa ina biday, waynu nimi, waynu u soo haajirnay. Dhibaatada maanta carruurihii Soomaaliyeed ku dhacday wax la garaysan karo ama la garwaaqsan karo maa, waa amar inagaga yimi xagga Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana gacanta loo horsanaya oo la leeyahay: "Ilaahu, dhibaatada naga saar." Dhibaatada haddaba carruurta Soomaaliyeed ku dhacday waa dhibaato ka aasaasantay guriga salka hoose. Gurigu haddii aan seeska la dhisin wuu dumaa. Waa tarbiyad xumo ka timi waalidiinta, waa dayac ku dhacay carruurta, waa dayac ku dhacay hooyooyinka lagaga cararay carruuraha qaarkood oo layskaga tegey. Maanta inaad yaabi doontaan ama ii garaabi doontaan intiina damiirka lahoo dhan ayaan idin tusayaa. Arrintaa ka dhacday Balay ee gobolka Minnesota ay sameeyeen carruurta yaryar ee Soomaaliyeed, anigu carruurta wax eeda oo aan saarayaa haba yaraatee ma jirto. Waxaan rabaa haddaba inaan saddex qodob oo barnaamijkaygana aan idiin kala faahfaahiyo. Carruurtu waxay u badanaayeen carruur ay korsadeen hooyo single mother oo ku soo rafaatay, oo uu aabbihii dhalay ama ka dhaqaaqay ama magaaladan jooga ama uu iskaga tegayba, uu meelo kale show off ummadda uga dhigayuu leeyahay nin fiican baana. Hooyo anigu eed saari maayo, because hooyo way soo tacabtay, wayna soo baaba'day, way soo rafaaday. Carruurtaanna eed saari maayo. Saddex arrimood baan idiin sheegaya haddaba. Carruurtii Soomaaliyeed ee gurigaas galayaa dhalay. Carruurtaas qaar waxaan u ahay abti, gabadh in adeertaya dhashay. Waxaa dhalay nin baraha bulshada aad looga yaqaano. Baraha bulshada aad baad uga taqaanaan Soomaaliya. Soomaalida maangaabka ah maaha Soomaalida caqligoodu saliimka yahay. Kuwa Soomaalida waxaan la hadlayaa caqligoodu saliimka yahay, kuwa maangaabka la hadli maayo. Baraha bulshada waxaad uga taqaanaa nin bela ka dhacday, waxaad uga taqaanaa libaax lay dhajiiray, waxaad uga taqaanaa nin ummadda caawiya, waxaad uga taqaanaa nin naxariis badan, laakiin salka hoose ma ogidin. Carruurta qaar waxaa dhalay Xabiib Faarax oo aad wada garanaysaan, loona yaqaana Xabiib Ooyaaye, in adeertay baa dhashay.
Abti baan u ah. Markaan saa idin leeyahay, dadka Soomaaliyeedo, Xabiib Faarax sawirka aad ka haysataan bulshada caamada ah ee indhahala ee dhagahala ee caamada aan cawaanka aan waxba garanaynin waxay u yaqaanaan aabbe fiican, naxariis badan oo dadka u naxariista. Waxaad aragteen markii abaaraha isagoo hooyooyin Soomaaliyeed oo da ka ogoya. Naxariistu gurigay ka bilaabataa, naxariistu gurigay ka istaarantaa. Waxaa la yidhi nin hooyadii cidlo kaga guuray aayadiis uma nagaado. Nin hooyadii cidlo kaga guuray aayadii uma nagaado. Xabiib Faarax carruurtiisu oo degan meesha Soomaali ugu xun oo la yidhahdo Siidar ayuu kaga dhaqaaqay gabadh inadeertaya oo hooyo fiican oo dhiban oo dulman. Wuu kaga tegey. Waxa uu ka doorbiday inuu soo dhudhunkado niman isima ah iyo niman madaxa uu marba nacnac la soo fadhiisto social media. Halkaas ayuu doorbiday. Dadka Soomaaliyeed marka abaaruhu dhacaanu alaabo geynaya waxay yidhi Allah waa naxariis badan yahay, waa nin fiican, waa idiin wadaa, waa idiin wadaa. Hani Khaliif, dhuunta lagugu dhufo, waran jinni lagugu taagay, hay hor cararin, fudaydkan kugu nacay, fanta ku dishay. Waa soo wadaa carruuree, waa soo wadaa, waa yaabi doontaan kuwa kale soo socda ka darana. Aamu kaara kugu dhacday. Wuu ka dhaqaaqay. Waxaa la silcday oo la baaba'day oo korsatay in adeertay. Ciyaalkiisa bartaasu kaga tegey. Dadka Soomaaliyeed markay ka arkaan baraha bulshada, waa ooya. Rafaadka ay la marto. Ilaahayow, Ilaahayow, salaad maqrib baan ka baxay, cisha ii dhowrane. Ilaahayow, haddaan been kuu sheego caradaada, haddaan been ummadda u sheegay hor fadhida, caradaada igu dhacda. Xayaatada ay ku nooshahay iyo dhibka hooyadaas ay ku nooshahay, wallaahi anaa ka naxa, anaa ka naxa. Yacni wuu ka dhaqaaqay. Way korisaa, way daba gashaa, inta agsarantiya galeen, inta dhibaatay gashay, habeen walba cid caawisaana ma jirto aan ka ahayn Allah subxaana wa tacaala. Dadka Soomaaliyeed aabbaha Xabiib waxay u yaqaanaan nin fiican oo bala ka dhacday. Horta number one halka ii qabo caruuraha kuwa Xabiib dhalay mooyaane kuwa kale, gabar ka mida waxaa dhalay Cumar Shooli oo aad wada garanaysaan, baraha bulshadana aad looga yaqaana, fanaan oo heesa, haddana xabsi ka soo baxay, reer magac leh oo weliba dad fiicana. Hooyo fiican baa Cumar Shooli dhashay, aabba fiican baa dhalay, wiilal fiican ayuu walaale la yahay. Isaga laftiisu waa wiil iska dhalinyaro iska boodbooday, laakiin nin xun ma ahayn. Isaga ayaa dhalay, laakiin ilmihii hooyadii dhashay ayaa ku soo korisay single mothernimo. Aad iyo aad baan xushmad iyo qadarin ugu hayaa. Waa gabar walaashay, iyadana Allah xafido. Weliba waa hooyo sharaf leh oo dadaashay ayay ahayd. Halkaa laba iga qabta. Laba kale waxaa dhalay Cumar Shooli walaashiis yaa dhalo, abtibu u yahay. Iyagana hooyadoodu waa hooyo sharaf leh oo aad iyo aad u fiican, weliba aan aad iyo aad u qadariyo oo qof fiican, laakiin amar baa dhacay. Carruurta laba kale waxaa dhashay gabar aan iyana aad u qadariyo, business ku haysata, Karame. Inta kalena hooyooyin kale oon aqaano ayaa dhalay. Carruurta arrintaa geysatay badidoodu waxaa lagu soo koriyey single mothernimo. Aabbayaashii waxay ahaayeen qaar ka dhaqaaqay oo waddankaa Soomaaliya sida Xabiib oo kale u dhunkasho tegay Puntland, oohin iyo dhunkasho Puntland la doontay, oohin iyo dhunkasho Puntland la doontay, iyo qaar waddankan jooga oon ka warhaynin. Kulligoodna hooyooyin sharaf iyo cizi leh ayaa soo koriyey. Hooyo xuni ma soo korin ciyaalkaas oo dhan. Hooyooyinkood hooyooyin dahaba oon wada aqaano, oon wada aqaano, oo wada macquula oo wada fiican oo Ilaahay xafido, dahaba oo rafaad iyo silic ku soo koriyey, oo mid waliba dharka ugu qaalisan ay u xidho, iskoolka ugu fiican geyso, u samaysa out iyo wax. Yacni kulligood hooyooyinka ilmahaas dhalay oo dhan kulligood, wallaahi inaan benshiga, waa hooyooyin akhlaaq iyo sharaf leh oo ku soo dadaalo, soo dhididay. Dayaca carruurtaas wuxuu uga yimi aabbayaasha. Maxaa haddaba dhacay meesha? Maxaa ka dhacay Balayn?
Carruurtu markii ay guriga galeen, waxa ay dhaawaceen hooyo da'yar, iyada lafteedu ka soo guurtay Virginia, gabar yar oo ay dhashay oo ay gabdhahan wax dhex mareen, iyo yaanyuur guriga joogtay oo ka mid ahayd dad yani naflaydii dhaawacu gaadhay ee markaa ku sugnayd goobta. Yaanyuur bay iyana spray ku buufiyeen, taserna ku dhajiyeen. Dhaawacu waxa weeyaan waa laba qof, waa gabar iyo hooyadeed iyo yaanyuur. Maxay tiri hooyadii Soomaaliyeed ee gurigeeda lagu weeraray, ee bisadeedii la dhaawacay, ee gabadheedii la dhaawacay, ee iyadiina la dhaawacay? Maxay arrintan ka tiri? Soomaaliyay, inaad ooyi doontaan baan filaya. Waa hooyo sharaf leh, hooyo sharaf leh ayaa dhashay gabadhaas dhaawacu gaaray iyo yaanyuurta iyadaa soo korsatay, gurigeedii baa loogu galay. Hooyo sharaf leh maxay ka tiri? Hooyadaasi waxay tiri: "Anigu caruur Soomaaliyeed xidhi maayo." Go'aankaas ay hooyadaasi qaadatay Allaha ku sharfo, Ilaahayna nabar xaqdara subxaanahu wa tacaala wixii gaaray ha uga dhigo. Waxa ay tiri hooyadaasi: "Caruur Soomaaliyeed u diri maayo." Kiiskani muxuu noqon karaa? Waa 10 sano oo jeela. Iyadoo ilmaynasa ayay waxay tiri: "Anigu carruur Soomaaliyeed xidhi maayo oo lay odhan maayo anoo ilmo yar haysta." Ilmo ay ilmahayga isku yara dhaceen ayay hooyadaasi xabsi u dirtay oo la odhan maayo, tiri, "Carruur Soomaaliyeed xidhi maayo oo ma judge garaynayo." Maasha Allah, waa wax aad iyo aad loogu farxo. Iyadoo weliba dhaawaca oo dulman ayay ereygaas tiri. Haddaba Soomaaliyay, maxaa la gudboon community-ga Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota? Horta hooyadaasi waxay istaahishaa in abaalmarin la siiyo, in loo tago oo la xushmeeyo, inay u tagaan waalidiintii dhibaatada geystay, carruurtii dhibaatada geystay waalidiintoodii ay dhaleen, inay u tagaan oo yidhaahdaan, intay madaxa ka soo dhunkadaan, munaasabad aynu u qabanno, aynu u ducayno. Waxay abaal iyo ku leedahay waxtarna la siiyo. La siiyo ayay istaahishaa. Yay hooyadaasi haddaba ka istaahishaa in la abaalmariyo? Waxay ka istaahishaa hooyo kasta iyo aabbe kasta oo gobolka Minnesota jooga iyo qof kasta oo anigaygani aan ka mid ahay, shakhsi kasta oo magaalada joogay ka istaahishaa. Waxaan ka wadaa kuwa carruurtooda ay dhibaatada geysatayow, waxaa laga yaabaa berinta carruurtiinnu inay geysato oo berinta kuwiinni ay geystaan. Berinta markay kuwiinni geystaan, dee waxa weeyaan hooyadan aad maanta la gurmateen, berinta idinna waa idinla gurmanaysaa. Hadalka fahma meeshan ka wado. Hooyadaasi waxay maanta abaal ay ku leedahay qof kasta oo Soomaaliyeed oo damiirkiisa bila'aadnimo nool yahay oo dalkan jooga. Ayay abaal ku leedahay inaynu u tagno, oynu cisayno, oynu qadarinno, oynu nidhaahno raalli ka ahow dhibkii ku soo gaaray, madaxana go' laga saaro, waxay istaahishana la siiyo oo la caawiyo ayay istaahishaa. Waxaa ku dhacay damage, waxaa ku dhacay maskaxiyan ah, yacni shoog bay qaaday. Marka in loo tago oo la wanaajiyo ayay istaahishaa. Waxaan halkan fariin uga dirayaa waalidiinta carruurtoodu geysteen dhibaatada. War ciyaalkan dhibaato yacni waa sameeyeen, laakiin ciyaalkan hadda Soomaalidu waxay ku maahmaahaan: see xeero loo xagtaa ilkana ku nabadgalaa. Ciyaalkan wixii dhacaya waa dhaceen. War maanta ciyaalkan aan badbaadinno. 10 sanoo jeela gabdhahan yarare quruxda badan iyo wiilashan 10 sanoo jeela yaan loo dirin. Aynu ka hor tagno. Aynu ka hor tagno si ciyaalkan 10 sanoo jeela loogu dirin. Aynu ka hor tagno. Ka hortagiddu maaha inaynu intayn maamadii qancinno oo wixii aynu qancinno aynu daminno in aynu nidhaahno bas beritay mid kale geysanay. Aynu ka hor tagno oo maamadiina ha la qanciyo, ha loo abaal celiyo, wax kasta ha loo sameeyo, carruurtiina ha loo yeero meel ummaddu joogto, ha layskugu keeno, ha la waaniyo oo yaan lagu qaylinin. Qayla ciyaal waxba uma tarto.
Qaylo ciyaal waxba kama qabato, cay iyo canaanna ciyaal waxba kama qabtaan. In wax loo sheego oo la yidhaahdo, "Warheedhaha, saas iyo saas iyo saa, carruuray, waxaana ma fiicna, maanta waa laydin soo badbaadiyey, jeelku xanuunkanuu leeyahay, waalidkii dhibkana." Yaan arrintan la sahanshanin. Somali community Minnesota, arrintan ha la galo, hooyadaa dhibku gaarayna ha la wada booqdo. Hooyo kasta oo Soomaaliyeed hooyadaas ha booqato oo ha u tagto oo ha la soo qosasho oo madaxa ha ka soo dhunkato, oo wixii gaadhay waa gaadhayne, ciyaalkaana ha la badbaadiyo, sumcaddeenniina aynu dhisno community ahaan. Soomaaliya, hadalka aan maanta idinkula hadlayo, hadalkaan maanta idinkula hadlayo, wuxuu yidhi nin raga qof caqli lah u sheegin baa layidhi, doqonna awal waxbaba ogeyn. Hadalkaan maanta idinkula hadlaya, idinla hor fadhiya, waa hadal weyn. Hooyadaa ha loo tago, carruurtaana ha la waaniyo, carruurtaana yaan lagu qaylinin. Sidii loo badbaadin lahaa ciyaalkeennaas oyna 10 sano jeela ayna u galeenna ha la sameeyo. Ciyaalku dhib yar ma geysanin, waa dembi aad u weyn. Dhowr dembi baa lagu soo oogayaa marka la qabto ee la xidho, laakiin sharcigu wuxuu u shaqaynayaa waa marka la qabto ee la xidho ayaa dembiyo badan lagu soo oogayaa. Carruurta ha la waaniyo, hana la tuso dhibaataday geysteen in laga badbaadinayo, laakiin dhib dambe ayna geysanin oo ayna u geysanin ummaddaas kale iyo dadkoodaba. Soomaalida Minnesota deganow, mudane iyo marwo, qof kastow hooyadaasi anigu weli ma la hadlin, waan aqaanaa, laakiin weli ma wicin mana la hadlin. Laakiin waxaan doonayaa inaan waco oo la hadlo oon idhaahdo jazaakumullah khayr, wixii waxtarana aan idhaahdo hoo waxa waa kan, wixii caqli iyo cilmina aan u dhiibo, idhaahnana waad ku mahadsantaan, uga abaal noqno. Hooyada eraygay tiri aniga waa ay soo jirta, waa qof aad iyo aad u fiican. Hooyada dhibka loo geysta waa qof aad iyo aad u fiican, waa dahab, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hooyo ka wanaagsan inaysan jirin. Waxay tiri aniga lay odhan maayo carruur Soomaaliyeed oo ilmaheeda yar leeg oo ilmahaygiiya ayay jeel 10 sano ah u dirtay. Waa kaasay dhahday. Miina Omaraan, Umawaraan bay dhahday, Umamaraan may dhahday. Miina, walaal gacaliso, walaal gacaliso, sharcigu hala marsiiyo waan ogol lahay, laakiin carruurtu khaladku wuu dhacay, khaladkiina wax la soo celin kara maaha, laakiin waanay u baahan yihiin. Dad islaamaynu nahay, dad Soomaaliyaynu nahay, dad madowaynu nahay, diinteenna iyo dhaqan, dad walaalaynu, hal luuqad ku wada hadlo, hal diini ka dhaxayso, isfahan baa wax kasta lagu dhammayn karaa. Laakiin waxaan ka wadaa qofkii wanaagga intaa leeg sameeyey ee ahayd dhibanaha in loo mahadnaqo, in loo mahadnaqo. Maxamed Cabdirashiid Maxamed wuxuu yidhi qabiiladooda noo sheeg, qaaxa ku dishay oo ha ka kici. Qabiiladooda noo sheeg buu dhahay, qaaxa ku dishay oo ha ka kici. Qabiiladooda makuu sheega? Haa, sugaanaa u sheegay. Maxamed, qabiiladooda ma rabtaa? Haa, qabiiladoodu waa kuwii soo qaxiyee Maraykan keenay. Qabiiladooda waa kuwa intaas kugu filan. Qabiiladooda, Maxamedo, waa kuwaas. Markaa iga qaado. Marka waxaan leeyahay, dhagaysta Soomaaliya, arrintaas yaan la sahashanin, sida ugu fiicanna ha loo dhammeeyo, hooyadaasna ha la waco, ha loo mahadnaqo, yaan dhagaha laga furaysanin. Waalidiinta carruurtoodu ayna dhibtaan geysan, iyagu kaalin intee leeg ayay arrintan ka qaadan karaan community ahaan? Waxay ka qaadan karaan oo dhiirigelin ay u noqonaysaa inay waalidkii dhibaatadu ku dhacday, laba waalid ay dhibaata ku dhacday, labada waalidee dhibaatadu ku dhacday waa waalidkan ay dhaawaceen iyo waalidkii dhalay. Labadaas waalid inaad dhinac istaagtid adigoo ayna kuwaagii dhibaata ku dhicin, ayna ku dhicin, inaad dhinac istaagtid oo aad tiraahid de waa maanta waa idin dhinac taaganahay, si kuwaaga hadday berita Alla uma keenay ay kugu dhacdo, iyaguna ay kuusoo dhinac istaagaan. Arrintan yaan la sahashanin, Soomaaliyay. Barnaamijkan waa ku dheeraaday, waan ka baxayaa. Waxaan dadkan hadda meeshaan kusoo qorqoraya caruur maaha iyo sharciga hala marsiiyo. Adeer, kulle ibn alaadan alkhadaa, khaladku cid walba waa ka dhici karaa. Caruurtaani waxaysan helin daryeel bayna helin. Caruur hooyooyin lagu dayacay weeye. Runna run, beenna been.
Aabbayaashii dhalay qaar Afrikay wax dhundhunkanayaan oo ay ilmaynayaan. Xabiib baa ka mid ah. Qaar halkan ay iska joogaan oo boodboodayaan. Hooyooyin aan wada aqaanaa ku soo wada dhabar jabay, iyagoo weliba da'yara, iyagoo carruuraha intay dhaleen carruurtaan maylaj fuulay oo ku baaba'ay oo single mothernimo ku soo koriyey. Waa carruuraan hooyooyinkood wada aqaano, kulli hooyooyinkooda aan wada shaqeeya oo u xamaala oo soo koriya oo iskuul ka saara oo wax walba u sameeyey. Marka hooyadii dhibtaa soo martay maanta yaanay dhib kale sii geline, aynu badbaadino, waxna aynu u sheegno. Saasaan barnaamijkayga kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.